Isagoo dad u doodaya oo dowladda is haystaan uu ka mid yahay ayaanu xafiiska isugu nimi. Oo uu leeyahay anigu waan u doodaya, waan u hadlaya, waan u hadlaya, xafiiska barasaabka oo miiska garaacaya. Ninkan xaq buu ku hadlayaa baan ku uri maalintaas, waana nin aqoon-yahana, waxa uu ku hadlayaana waa wax waajiba.
Ugu yaraan keligeyna maahee, ugu yaraan 8 sarkaal oo booliiska gobolka Saaxil ka mid ah oo qaarkood taliya saldhigya yihiin buu soo saaray.
Idinku wareeji, waxaana la doonayaa inay soo baxdo ciddii tiisa matal lahayd. Waad og tihiin oo waad ka marakacaysaan wixii uu inoo qaabilsanaa gobolka.
Ku hadlayo afka xafiiska qareennada magaalada Berbera oo ah magaca halkan ku qoran oo annagu aan samaynay casuumadda caawa halkan la iskugu yimi oo ah in garyaqaan Sahal aynu sagootin u samayno. Waxaanaanu ugu talagalnay in habeenkan caawa halkan intan oo haldoora oo uu ka mid yahay garyaqaanku, isla markaana u badan dadkii uu tacabka gashtay, in caawa bal sagootin aynu halkan ugu samayno, maadaama uu dalka dibaddiisa uu u baxayo oo aynu dardaaran iyo ducaba halkan caawa aynu uga soo jeedino haddii Ilaahay ka dhigo.
Xafladdeennan waa sagootin aynu sii sagootayno garyaqaankeenni weynaa Sahal Axmed Maxamed oo insha Allahu dalka dibaddiisa u baxaya. Hadalka lama fura, waxaynu leenahay qoraxdu dallaalimo, dadkuna aabbiyo hooyo.
Sahal muddo aada u dheer ayaanu ka wada howlgelaynay maxkamadaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaan ka aqaano Sahal, nin kal furan oo firfircoon oo shaqadiisa ka adag buu ahaa. Ilaahay biidnigeed waxaynu Ilaahay uga rajaynaynaa waddankaa uu boqoolayo inuu Ilaahay wax khayr la kala kulmiyo ayaynu Ilaahay uga rajaynaynaa.
Sahal muddo 4 sano oo macallin ii ahaa ina dhigay ilaa 16 kooras oo ka mid a koorasyadii jaamacadda aan ku qaatay. Runtii waxaan qirayaa inuu dadaal badan iyo aqoon badan iyo talo badan baan ka faa'iiday. Waan u ducaynaynaa sida walaalaha iga horreeyey sheegeen inuu Ilaahay halka uu tegayana u barakeeyo, gadaalna uu ka dhigo kuwo isku soo noqda oo kulan dambe iyo madalo dambe iyo aqoono dambe iyo nolol dambe ku midooba iskugu yimaada insha Allah bilbilaahi kariim.
Anigoo ku hadlaya afka shaqaalaha amba kaaliyaasha maxkamadaha gobolka Saaxil, ahna dee ardaydii ka midka ahaa ee uu soo saaray Sahal lodkii u horeeyey jaamacadda Alfa Berbera, waxaan waan ka qirayaa inuu ustaadku tacab badan iyo waqti badanna soo geliyey. Ilaahay miisaanka xasanaadka ku daro. Waxa weeye hadalku wuxuu ku kooban yahay duco iyo dardaaranu. Haddii la idhaha caawa ducee, qoraxda dalaaliba jidku toobiye, dadka aabba iyo hooyo ayaan ku ducayn lahaa. Haddii la idhaha heesna, dadkaa ku abaal gudi waxaan ahayn ma qaadeen. Marka waxa weeye dhammaanteen waxaan u ducaynaynaa walaalkeen.
Leeyahay Sahalow, adeer waan ku sii sagootiyaya, ducaan kugu sii sagootiyaya. Waxaan leeyahay meesha aad tagtay wax khayr qaba Allah kaala kulmiyo, diyaaraddana Ilaahay qodax kuguma sii yeelo, adigoo nabad qaba Ilaahay ha kaa dejiyo. Laakiin waxaan ku leeyahay jiilkii faraha badnaa waa lagu tabi doonaayo, wixii aad soo saartay in badan bay ku tabi doonaan. Garyaqaan loo yeero ku aadadag sharciga oo dadka u cadaalad falaa oo Berberi ay ku suntanayd baad ahayd, oo runtii garyaqaan Saalmee oo aad loo baafiyo. Waxaan u malaynaya in lagaaga hadhay meesha aad tagtay. Meesha horta waa xaggee? Horta meesha iyadaa lagaaga hadhi maayo baan qabaa anigu haddii Alluu ka dhigo. Waxaan leeyahay dee nin culus baanu idiin soo dirnay, ninkaa culus maxayde roog casa lagu soo dhoweeyey, dubna waanu kuu soo jiidan doonaa, laakiin iminka waxaanu ku leenahay bye bye.
Sabootinta walaalkeen garyaqaan Sahal Axmed, runtii waxaan leenahay waxaad ahayd sidaa la wada tilmaamay ee markhaatiga laga wada yahay, waxaad ahayd astaan gobolkani leeyahay, waxaad ahayd garyaqaanada ku suntan gobolka Saaxil, khaas ahaan magaalada Berbera. Waxaad ahayd runtii xidig ifayso oo gobolkani lahaa, laakiin maanta waan ku sabootiyeynaa. Keliya waxaa noo eeg inaan ku nidhaahno waad mahadsan tahay. Ilaahay safarkaaga safar khayr qabaa ka dhigo, muraadkaagana Ilaahay ha kuu sahlo, soo noqosho khayr qabta baan kuu rajaynaynaa.
Intaa uu macallinka noo ahaa waxaanu ahayn ardaydii uu dhibta badan iyo dadaal badan uu geliyey, wakhtigaasoo aanu jirin macallin kale oo looga dhigaa. Isaga iyo Cabdisalaan labaduba waxay ahaayeen labadii nin ee xiisadaha ugu badan ba noo dhigayay, maadaama isagoo guddoomiyey dhiinkii jaamacadda lowga ahaa iyo haddana macallin noo ahaa. Rafaad badan ayuu nala soo maray. Runtii waxaan leeyahay macallinkayga aad iyo aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Allana tacabkii iyo juhdigii aad gelisay dhalinyarta magaalada Berbera, waxaan leeyahay Alla wuu kaa sabaab marinaya insha Allah.
Ugu yaraan keligeyna maahee, ugu yaraan sideed sarkaal oo booliiska gobolka Saaxil ka mid ah oo qaarkood taliya saldhigya yihiin buu soo saaray. Waxa weeye qofka keliya maanta runtii isagiiyo guddoomiyaha jaamacadda Alfa garabka ugu badan na siiyey, xataa scholarship baanu half scholarship nagu siiyey guddoomiyaha jaamacadda, isna waan mahad celinayaa. Waxaan leeyahay garyaqaan Sahal, Ilaahay jidka ha kaaga dhigo mid furan. Runtii safar dheer baad gelaysaa, safarkaa dheer aad gelaysidna Allah kugu nabadgeliyo.
Hayaa qofku inuu dee hadduu macallin ahaa Sahal waa macallinkeenii, hadduu qareen ahaa waa qareenkeenii, hadduu garyaqaan ahaa waa garyaqaankeenii. Taa waan saxayaa. Waxaa caawa farxadii ah in walaalkay Sahal Axmed Maxamed oo runtii marxaladihii uu marayay oo dhan, intii uu howlaha Uganda kaga jiray, safaraduu baxayey, tallaabo kastuu qaadayay, anigu aan ka mid ahaa shakhsiyaadka tirada yara ka warhaya ama la xidhiidhi jiray halka waxu marayaan, inaan caawana Ilaahay subxaana watacaala nasiibii siiyey inaan joogo ducadii sagootintiisa, uu guushii iyo dadaalkii uu waday midho dhalkeedii caawa inuu joogo. Runtii farxad gaara bay noo tahay.
Odayaashana wuu ka mid buu ahaa, muu ahayn qareen iyo macallin oo qura, odayaashana ka mid buu ahaayoo si aanad dareemaynin buu u dhammayn jiray hawsha wixii gacantiisa soo gala. Waxaan qirayaa inuu ahaa hormuud, midho badanna wuu soo saaray. Bahda garsoorka ee gobolka Saaxil wuu nooleeyey, marka aan been loo sheegaynin wuu nooleeyey, tacab badan buu geliyey. Waxaan leeyahay Ilaahay halka aad tagtoba ha kugu anfaco. Ilaahay jidku toobiye qoraxdu dalaalimaanu leenahay, dadkuna aabbiyo hooyo. Waxaanu kugu sagootiyaynaa duco, waa kuu ducaynaynaayo Ilaahay meel wanaagsan ha ku mariyo.
Macallinku horta waa shamac, wuu baxayaa, siduu baxaya la wada iftiinsanaya ee dadka uu soo saaro wuu dhammaanayaa. Waxaan u malaynayaa wuu isdabaqabateeyey, hadduuse sidayada iska joogi lahaa inuu dhammaan lahaa un, laakiin wuu isdabaqabateeyo, wuxuu gelayaa 51-ka state ee Donald Trump uu doondoonayo. Mise 51 baa mise 52 ayuu doondoonaya. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa halkan ardayda faraha badan iyo lodkii ugu horreeyey oo u samray. Halka ardaydu iminka 3 sano iyo dhowr bilood ay ka qaadato, 4 sano iyo dheeraad ba iyaga ka qaadatay. Maalin way tegayeen, maalin waxbaa la waayey, maalin macallin baa la waayey, samir bay lahaayeen. Aada iyo aad baan uga sii ducaynayaa. Intaa la yidhi in ka badanna waan odhanayaa, Allah ku nabadgeliyo safarka.
Galo. Runtii wuxuu yidhi Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Allah u naxariistee, arla kuma shidhaystiyo dadna looma ooya arag lagu xasuustaa. Dadka qaar baa aragun lagu xasuusan lahaa, awalkanna miyuu noolaa 30 sano hadduu kaa maqan yahay, waryaa ninkan waan arki jirun baad odhanaysa, arag baa lagu xasuustaa. Laakiin ibni aadamka qaar waa la tabaa, waxaana lagu tabayaa waxa weeyaan tacabka uu geliyey dadkiisa iyo kaalinta uu joogsaday. Qofka ibni aadamka ah ee muslimka ahina wuxuu ku qurux badan yahay inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo ummaddiisaba kaalin u galo oo wuxuun ka anfaco, ama waxbarasho ha noqoto, ama ganacsi ha noqoto, ama diin ha noqoto, doorarka nololeed ee kala duwan inuu kaalin un buuxiyo baa u qiimo badan. Haddii ummadda aan waxba tarayna inuu sharkiisa kala aamuso oo ugu yaraan dhibtiisa ay ka magan galaan baa u khayr badan, oo aanu subax walba tiifiyada isagoo qof iyo qur iyo qabiilba caaye la soo taagnaane oo subax walba u soo kallihin naxdin iyo inkaare, inuu ummadda dhibkiisa kala aamusun baa fiican.
Walaalkeen Sahal waxaynu wada qiraynaa dhammaanteen inuu yahay macallin jaamacadeed oo soo saaray midho badan iyo arday badan. Waxaynu qiraynaa inuu ahaa ruux activist ah oo u dooda xaquuqlisaanka. Wuxuu ka mid ahaa hay'adda xaquuqlisaanka, buu isuduwo halkan uga ahaa. Muu ahayn ruux iska fadhiya, wuxuu ahaa 24-ka saacadoodba ruux u dooda xaquuqlisaanka. Ana markii ugu horreysay halkan aanu ku kulanno inuu isagoo isuduwo aanu kulanno, isagoo dad u doodaya oo dowladda is haystaan uu ka mid yahay, ayaanu xafiiska isugu nimid oo uu leeyahay anigu waan u doodaya, waan u hadlaya, waan u hadlaya, xafiiska barasaabka oo miiska garaacaya. Ninkan xaq buu ku hadlayaa baan kuuri maalintaas, waana nin aqoon-yahana, waxa uu ku hadlayaana waa wax waajiba. Marka wuxuu ruux aan u hamran cidnaba ee xaqa sheega una dooda dadka.
Anfacay oo wax taray. Markuu sidaa ay tahay uu tilmaantaa leeyahay, runtii waxay muujinaysaa tilmaan wanaagsan inuu ku sifoobay garyaqaan Sahal. Waxaanan arrintaa u cuskanayaa xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Khayrunnaasi anfacahum." Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: dadka waxaa ugu khayr badan kooda ugu waxtarka badan le ummadda dhexdeeda marka la joogo. Xadiiska waxaynu ka fahmaynaa dadku siday xagga waxtarka ummadda ay ugu kala badan yihiin inay u kala wanaagsan yihiin oo u kala khayr badan yihiinoo xagga Ilaahayna ay ugu dhow yihiin. Marka hore tilmaantaa wanaagsan ayuu garyaqaan Sahal ku sifoobay. Waxaanan leenahay wanaagga iyo anfaca ummadda aad u yeelatay Ilaahay ha ku aqbalo.
La odhan jiray berigii hore nina geedkuu ku dhalaa, nina guriguu ku dhalaa, ama waxaa la odhan jiray nina afkuu ka dhalaa, nina ibtuu ka dhalaa. Waxaa kusoo birtay haddaba nina qalinkuu ku dhalaa. Moogti Ustaad Axmed, Ustaad Sahal Axmed Maxamed, ardaydii ka farcantay baan ahaa, haddana sii farcday baan ahay. Marka academic deanka imanka jaamacadda Abaarsaanahay, sidoo kalena faculty lawga. Marka ustaadkan maalin u keennay, weliba isagaa inuu ugu tabaruco u diyaariyey cashar. Markaa markaan u keenaan ku yidhi: "Waa awowgiin, waa awowgiin macallinkani." Marka wuxuu awowgiin ugu yahay dee waa macallinkiina macallinkiisii baan ku yidhi. Marka horta dad uu awowu yahay iyo qaar uu awowu yahay kuwa ay u sii yihiin, kuwii ardaydiisiiba qaar awow marayaan imanka. Marka jaamacadda Abaarso oo imanka ka socdo arday badan baa sharciga dhigata, waxaana u sababa dhalinyaradu sababay tirahdaa, waxaana u sabab ahaa oo ay macallimiinta ka howlgasha iyo midhaheedii aanu nahay ardaydaas in hirgasho ilaa miisaanka xasanaadka ugu daray ustaadka. Marka waxaan leenahay, waxay odhan jirtay heestii, "Taariikhdu qarin mayso, Ilaahayna qadin maayo" me ayaan leenahay.
Inay feedbackgaas igu soo noqonayo waan dareemayay, waana garanaya in feedbackgaas igu soo noqonayo iyo su-aalahaas ii imanayaan. Dhinac kalena haddaba laba kiis baa jira oo aan kaga gamayo. Maanta jaamacadda Alfa dadka dhigaa waa ardaydii, meel kale ugama imane, iyagaa dhiga, iyagaa wada, iyagaa deanka ayaan ku wareejiyey. Jaamacadda Golison iyadana deanka ahaa, macallimiinta dhigaa waa iyagii, waana ardaydaydii, iyagaana ka adag, waanay wadayaan. Xaggii garsoorkay noqotay, kiis maalin dhoweed dhacay baa noqonaya kiis aada u xiiso badan. Dacwaddu actors bay leedahay. Dhammaan actorskii dacwaddaas waxay ahaayeen anigii ardaydii. Howlgal baa la sameeyey, xashiishad baa lagu soo qabtay. Taliyihii heeganka ku jiray Ibraahim baa la yidhaha, Ibraahim Gows, ina dhagasayn buu la shaqeeyaa, waa Ibraahim Yare, waa taliyihii heeganka, waa marag buu ahaa. Cagaweyne baadhuu ka ahaa oo kii baadhay buu ahaa. Garsoore waxaa ka ahaa Maxamed Ismaaciil halkaa fadhiya. Qareen waxaa ka ahaa Axmed Indhayare, anna waan kaalinay. Xeerlaaliye waxaa ka ahaa Cabdikariim. Anigii iyagu may dareensaneen, laakiin anigu waan dareemay, shucuurtayduna markaasay isbedeshay. Dhammaan inta meesha fadhidaaba waa iyagii. Wixii aan u bilaabay, ujeeddadii aan sharciga u bilaabay inaan hayaan gartay. Safarkaygu wuxuu ku soo hagaagay aniga oo xilkaasi saa wareejiyey. Marka waxaan leeyahay marka xafiiska iyo dhammaan mas-uuliyiinta, erey intaa ka badan oon maanta leeyahay waad mahadsantihiin meesha ima yaalo.
Wax weyn buu noogu fadhiyey oo isuduwayaasha gobolka wax weyn oo tilmaan iyo toosina Ayuu runtii u ahaa. Markaan shirka iskugu nimaadno ayaa marka la doodayo aad ka dareemaysay sixitaankiisa iyo tilmaantiisa iyo toosintiisaba. Wax weyn buu ugu fadhiyey annaga, tiirkaa weyn buu noo ahaa annagana. Hadduu u ahaa ardayda waxuu ahaa, jaamacadaha waxuu ahaa, dadka jilicsan waxuu ahaa, ardaydii dadkii uu kusoo tabcay waxuu ahaa. Runtii annagana wax kaloo weyn oo waxaan sheegay oo gobolka ah ayuu noogu fadhiyey. Dee Sahal markii hore waxaan saa waa isku yaro dhowdhowdin, inkastoo intiisuba wada madowday, waxaan saa waa isku yaro dhowdhowdin. Markay yidhi 20 sannadood ka hor iyo wax laga sheekiyey ayaa dib u gurtaan, waa ardiyoo Sahal kuma dhowe, waa wax kalaa jiray, iska daayo. Dabeetana taa dib baan u fadhiista. Taasina iyaduna waa intaa. Dardaaran waxaan la qabaa intii lagu yidhi baan la qabaa. Xilkaa sidaa uu sheegay idinku wareeji, waxaana la doonayaa inay soo baxdo ciddii tiisa matal lahayd. Waad og tihiin oo waad ka marakacaysaan wixii uu inoo qaabilsanaa gobolka Saaxil, hadday tahay cid jilicsan oo kari kari weyday awoodda, hadday tahay maxay ahayday cid kaloo la caawinayo, waxaasoo dhammi idinka idinku soo baxsatay. Haddaynu dee wax badan waad ogtihiin oo dheefka muu eegi jirin. Haddaad tira maxaan usoo bartaan dhowr iyo tobanka sannadood qalinka u soo sitay, dee isba hadda uu soo sito adiga iyo qaybkaaba uu soo saaro. Halkaa kaalintaa ciddii buuxin lahayd waxaa la doonaya inaad isu tagtaan oo aad tidhaahdaan qofka iyo labada iyo saddexdaasaa noo buuxinaya hawshii Sahal, waayo qof keliyaati ma buuxin karayo. Waan dareensanahay inaanu qof keliyaati inaga buuxin karayn, laakiin waxaa la doonaya inaan kudlad iyo group samayno inaga buuxiya halkii Sahal.